Xiise u qabtid inuu guskeyga shaqaynayo, qoftaada ii xaree. Easy waay. Waa nin rag markii laga shakiyo guskiisa wuxuu ku jawaabo: qoftaada ii xaree. Haddee erji iisoo qoro weyso, kaadiyan kan isaga xiiraa, kaniisa inta isaga qoraa. Lejanka waa ii shaqeeyaa. Haddaa ka shakisay oo aniga qoorahayga aa ka hadlaysid, qoftaada ii xaree. You will see. Let's go, bro. Laamiga nasaar highwayga.
Subxaan Allah, horta sidaani waa dembi. Muuqaalkaa ujeedid waa ninkii ahaa CK ee weliba la magac baxay Boqorka Cumar Kirish la magac baxay wey. Horta ninkan CK ah intaani in ka badan inuu soo wado horta waa ka garanayni. CK ummadda Soomaaliyeed waa ninka keliya maanta jecel hadaleyntiisa inay dadka gaarto, isaga aan loo gafin, balse jecel weeye haddana inuu dadka horta u gafo. CK horta waxaan dhihi lahaa arrintan waa inuu raaligelin deg deg ah uga bixiyo xifaaltanka iyo weliba in la isla yimaado TikTok dhibaatada ay leedahayna horta midaan inay tahay horta waa inaad ogaataan. Muuqaalkan aa ujeedid waa live ay wada saarnaayeen ninkii CK ahaa iyo sidoo kale Aruush, ninkii waxaa weeye isagana so yani reer Soo Afrikada ahaa ee ciyaal xamarka ahaa, ayaa waxay wada saarnaayeen live TikTok ah, iyagoo weliba aad u malaysid inay ku wada xifaaltamayeen gamekii caadiga ahaa, challenge-iga ahaa loogu talagalay xitaa teammate in loo dheelo wax loo yaqaano. Laakiin labadoodaa isballansaday in muddo ah markay kala maqnaayeen kadib waxaan ogaa inay isku dhaceen, oo weliba xitaa ayagoo game isla dheelaayo CK, Drisle Qurux Kudhiigle iyo weli ninkaan oo Aruush ah, in waxaan ogeen CK iyo Aruush xitaa intay isdagaaleen, Qurux Kudhiigle yani ay isdagaaleen, muxuu ahaa ninkii CK ahaa, oo CK habeenkaas wixii ka dambeeyey kadib aysan dhicin xitaa game in lala dheelo. Ummaddii oo dhanna ay dheheen CK waa nin dabeecad xun ayaa noola keenin in la dhahay. Waxaan ogeen isku dhacaas kadib inay asaga Aruush in muddo ay kala maqnaadeen. Aruush oo ah horta nin iska qalbi wanaagsan oo aan leeyahay keliya iska kheelkheeliyo, mararka qaarna bootadiisa ay iska badan tahay, oo yacni Soo Africa waa taqaaniina kolley waxyaalahan bistoolada loo yaqaano oo kale iyo maarta inay ka tahay wax qof walba iska qaata aan ognahay. Waxaan arkaynaa isagoo live intu soo fuldhahay oo ku dilayaa iyo kan baan wataa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin sida xaqiiqda markii laga hadlo, CK iyo horta Aruush markii la isku barbar dhigo, Aruush waa nin shaksi aan dhihi karo maanta ummadda Soomaaliyeed horta aad bay u jecel yihiin. Laakiin inkastoo CK markii la dhaho shaksi maanta magac leh baraha bulshada, CK inuu ka horreeyaan ognahay, laakiin horta CK qaladkan uu galay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka raaligeliyaa gabadha ninkaani uu qabo ee weliba xaaskiisa uu u gafay. Sidoo kale CK ma ku fikiray challenge-gan inta la dheelayay su-aalaha la weydiiyey inay tahay wax horta caadi iska ah oo shaqs walba horta la weydiiyo, maadaama uu dhihi karo xitaa ay u furan tahay inuu ilbaab uu ka baxa ah in uu dhihi karo inuu dhaho su-aasha ay weydiinayso ma ahan su-aal qof public lagu weydiiyo ee si private ii weydiiye. Aruush wuu ku qaldanaa inuu su-aasha ninkaani uu ka xanaaqay oo heerka arta gaartay inuu horta weydiiyo. Livekan intii la wada saarnaa horta waa challengeska caadi ah ee weliba shaksi Soomaaliyeed uu yaqaano, TikToka dadka isticmaalay aada u wada yaqaanaan, challenge loo yaqaano shaksi yacni in la dheelo game, ninka badiyo ayaa su-aale la weydiinaya. Su-aalihii la weydiiyey CK uu ka xanaaqaa waxay ahaayeen in la weydiiyo la yidhi muuqaalka daalaha yarkaan kasoo goostay, in la yidhi CK adiga maxay tahay waxa gabar walbood guursato mise ay u dhacday gabar aad guursatay in 2 bilood aa qabtay kadibna aa kala tagteen, oo ayna dhacday kadib wixii ka dambeeyey aar gabar dambe udug u guursanin, hami guur xitaa uusan kugu jirin, maadaama qof weyn shaksi sii hore usii badana aad tahay, maanta aadan ku jirin waqtiga la dhihi lahaa CK waa nin dhalinyar ah. Ila waxaan ognahay maanta CK waqtiguu soo caanbaxayay iyo maanta inuusan isku da ahayn, isku caqli ahayn, isku yani waxaa weeye isku number uusan ahayn aan ognahay. Intii o dhan anagoo ka dharagsan, CK hadeertaan inuu horta dhaho su-aashaad i weydiinayso waa qalad, Aruushow dib uga dogo inuu dhaha ayay horto ma ahayn gabadha wiilkaani u qabo horta inuu gafo. Horta gefka uu u geysta xaaska Aruush iyo weliba reerkeeda uu kala duldhacay in horta uu ka raaligeliyay CK isagaa ku qasban. Arrintaanna haddii ay dhacdo inuu ku adkaysto, horta CK waa doqon axmaq ah, weliba aana ka fiirsanin hadallada afkiisa soo maro, sababtoo ah doqonnimada uu kala duldhacayo xaaska wiilkaani u qabo, uu leeyahay su-aashaad i weydiisay yani waxaa weye waxaan kaaga jawaabayaa maalintaad ii keenta xaaskaaga Oo weliba aad aragtid bahalkayga inuu shaqeynayo, ee weliba dadka qaar leeyihiin CK waad fiican tahay, sidii su-aasha labaad uga jawaabtay. Ninka ragga waxaas loolama yani loolama dul tago in horta la leeyahay. CK waxaad wadid alamtara, sheekada horta waa dhaaftay, ka daro dibidhal ayay sheekadaada maraysaa. Markaan kadib yani in laguu cimaamado, laguu dadado, wax walbood samayso la dhaho, yani CK waxaanu sameeya ha loo dado. Horta baashaadii sidaan horta waa ka dartay. CK waxaan dhihi lahaa habeenkan horta kolley oo xalay ahaa inuu cabsanaya umalaya, horta uu ka dhacsanaa isaga dhan, wejigiisu waxaa umalaysaa qof ka dhacsan camal. Nin Ilaaha kugu dhaariya xaaskiisa u gafayso oo isagana kuleeyahy subxaan Allah, war aniga sidaa kuma dhihin ee waxaan ku weydiiyey su-aashaan ku weydiiyey sidanay u dhacday. Waa ay dhihi kartaa su-aasha iga dhaaf, waa ay dhihi kartaa ii bedel, waa ay dhihi kartaa yani optiono badanaa kugu furan, laakiin inaad xaaskayga u gafto, isaga xaaskiisa umuusan gafin. Keli wuxuu weydiiy u dhahay war adiga maxay tahay guurka mararka qaar waxaad ugu fikirin inaad guursato, waxaad guurka inaad oga daahaysa xitaa mararka qaar aad isweydiin ubad inaad hesho maanta, oo weliba nin ubad leh oo ubad dhalay oo maanta dunidan markuu yani ka haajiro oo aakhare yani waxaa weye kulley kuwa maalin ba yani waxaa weye yoomal aakhare isaga waxaa usoo duceeyo, yani soo inaad ka tagta xitaa ma jeclid. Ninkan su-aashuu bal ku jawaabay, bal adiga laftirkaa waad ila dhegaysatay, bal magac u bixiyo ninkan kulley waxaad ku qiimeyn lahayd adiga yani waxaa comment box korta nagula wadaag. CK ninkaan horta gafka u gafay keliya ma aha. CK waxaan aragnaa ummadda social media isticmaasha cidaysa isqabanin oo weliba ay xitaa iskula dhicin meel aan dhihi karo kolley maanta waa biyo kama dhibcaan horta ma jirto. CK fanaanay isqabteen, shiikh bay isqabteen, waxay isqabteen dadka iska caadiga ciyaal xamarka, waxay isqabteen shakhsi walbo social media isticmaalo, oo weliba aan dhihi karo maanta CK waa shaksiga keliya mucaarad ku leh cid walbo maanta, yani waxaa weye public figure ah mucaarad le weye. Waa ninka keliya la magac baxay horumarkaygaa laga xun yahay, waa ninka keliya oo markii dambe haddana magacaasi ku bedeshay aniga reerkaygaan waxaan keensaday qurbaha, iyagaa waqti la qaadanaya camal. Ileen CK wuxuu fahmay bulshada inay fahantay, ciyaal xamarka ay fahmeen. Wuxuu doonayaa marka inuu weli magaciisa sii jiro, magaciisii inuu sii gaduu rabaa, magaciisina weli wuu gadi lahay. CK waa ninka keliya laga bartay reaction inuu bixiyo dhanka YouTube-ka ee weliba Soomaalida aad ay ugu xidhnaan jirin. Ma is weydiisay hoos u dhaca ku yimid maalmahan dambe sababta keento waa maxay? Isagaa dignitigiisii, sharaftiisii ayuu intuu qabtay, intuu ka qabtay, uu ka gabda garaha intuu ka qabtay ayuu dhulka macnaha isgeliyey. Sababta keentay waxay tahay isaga shaks walbo wuxuu damcay inuu la caraatamo, la caytamo, la qaada dhigo, oo weliba heer ay gaarto in mararka qaar xitaa waalidkiisa shaksiga inuu u gafo. Markaa tahay qof public figure ah, hadalkaaga waa inuu miisaanaadaa, waxyaalaha carabkaaga maanta aad ku qowleysid xitaa behind the camera daarta yani waxa arta dheh, laakiin dadka markaa la soo hor istaagaysid waxay lamid tahay adigoo malyanka kugu xiran mararka qaar lose garaynaysid oo is leedahay malyanka igu xiran waxba igama gelin, anige ayagaa dantooda igu soo xirmay, ani waxaa rabaan dhahay inaad leedahay. Horta waa inaad iscontrolshid oo aad noqotid shaksi maanta controlan, oo weliba waxyaalaha maanta uu dhahayo inaad yani waxaa weye aad miisaantid ayaa horta kugu wanaagsanaa leh. Sidoo kale Aruush, horta waxaan leeyahay Aruush, horta su-aasha ninkaan aa weydiisay total horta waa qaldan tahay. Su-aal ma ahan shaksi maanta in la soo istaago horta shaksi la weydiiyo su-aal la dhaho maxaad yani waxaa weye xaaskaaga ay kaaga carartay, maxaa yani marka kadib u guursan weysay. Waa su-aal isaga u taallo, shaksiga isagay gooni u tahay. Horta challenge-iga la dheelo, TikToka laga dheelo, horta dhibaatooyinka uu leeyahay number one waxaa ka ah waxyaalihii loogu talagalay in si private laiskaaga wareysto oo weliba behind the camera laiska wareysan lahaa ayaa waxaa la keenayaa publicly ayaa laisku weydiinayaa. Kadibna waxaa dhacayso in sidaan kale laisku cayo, hooyo loo gafo, waalidkii loo gafo, yacni gabar Soomaaliyeed kuwa adig kula dhashay loo gafo, nacalada laisku seero, yacni qofka shaksiga xitaa heer u gaaro inuu waxaa weye xarkaa u goostu dhaho sidee sidaan anigoo dhan igu caayaysaa, laisku booteeyo, heer la israadsaday xitaa hadday isku meel joogaan shaksiyaadka qaar inay ka dhaceyso. Waxaad ogeedeen wiilkii loo yaqaanay Yacquub Siyaad oo dadka caraatan iyo cay kala dul dhaco oo saasoo dhan u caytamo, markii la midyeelaya asagoo waddan Germany joogo, waddan laisleeya waa safe, cidna wax kuma yeeli karto, ayuu intuu afku furto shaksi walba iska caayay. Maxaa ku dhacay? Waad arkayseen. Waxa ku dhacay waxay ahayd in intii la raadsaday istaagga laga riday oo isbitaal maalmo dhan uu yaallay. Hadduu sidaas ku dhiman lahaa maxaa dhici lahayd? Isagana wax wanaagsan dunida kamuusan shaqaysanin, aakhare hadduu tagana yani waxaa weeye cidda disha horta dembigeeda hor taallaa, laakiin isaga intuu dunida joogay kolley wax wanaag ah kalamuu tagin intuu joogay. Horta waxaan dhigayaa dadkan war geemamkaad dheelaysaan ha ka turjumaan geemam shakhsiyaadka Soomaaliyeed maanta wax u faa'iideynaya inaad horta isweydiisaan su-aalaha qaar aad game ku dheelaysaan. Ma ahan xaaskaaga maxaad ku furtay iyo Yani maxaa u guursan weysay iyo maxaa yani kada wa kada u samaysay iyo waxyaalahaas oo kale kuway tala saaro. Waxaan dhihi lahaa bal shakhsiyaadka sida goonida ah maanta in loo faa'iideyn la rabo waa Soomaalide. Ileen waxaa weeye dad Faransiis iyo ajaanib kale lama hadleysaan oo Yurubiyaanka lama hadleysaane, dadkaad wax la hor fadhiisateen gameka idin dheela waa Soomaali. Dadkaad inay wax kula laabataan rabo qud min nafsika linafsiga aad u dheelaysaan waa ayaga. Inaga nafsadiinaad ka qaadaysaan, nafsadiinaad u qaadaysaan, sababtoo ah dadka maanta wax idinku bixina waa Soomaali, dadkaad wax u faa'iidaysa waa Soomaali, wixii oo kulli Soomaali bay kusoo wada aruursanaysaa. Waxaan leeyahay marka gamekan la dheelayo sideedaba totally wuxuu abuurayaa caqabad ah in shakhsiyaadka Soomaaliyeed ay isku dhacaan, isku dhac bulshada inuu abuuro. Waxaan leeyahay marka anigoo codsanayo, horta CK waa inuu raaligelin ka bixiya arrintan. Labo, Aruush iyo weliba dadka geemamkan dheelana waa inay ka fiirsadaan su-aalooyinka ah qofka shaksiga uusan ku qanacsanin in la weydiiyo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadad muuqaalka loo like, subscribe noo saar oo weliba inagu soo biir haddii nagu cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kula intaa midkaa midka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.